Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deeni ayaa soo dhaweeyay heshiiska ay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku gaadheen madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta isbedel doonka maamulka Jubbaland. Siciid Cabdilaahi Deeni oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan jeclahay inaan halka hambalyo uga diro madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo ururkii ay kooxdii la tartamaysay oo isbedel doonka ahaa, Seraar iyo Xidig iyo Sheekh Daahir, oo runtii khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii bishii sideedaad ka dhacday sanadkii hore Jubbaland, khilaafkii ka dhashay oo muddo soo jiitamayay, maanta kusoo gabagabeeyey magaalada Nairobi, ka heshiiyey, isaga afgartay, isla goostay in ay si midaysan ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaalida ugu shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inuu khilaafkaasu noqdo khilaafyadii ugu dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed ee kala dhex jiray, khaasatan maamulada ee ka dhex jiray.
Dhinaca kale waxa uu Xuseen heshiiskan uu barbilow wanaagsan u yahay horumar ay Soomaaliya gaadho, maadaama in muddo halkaasi ay ka jiraan khilaafyo ragaadiyey.
Maadaama kii ka horreeyey ee Galmudug uu dhammaaday, kii Jubbaland uu dhammaaday, waxaa halkaa ka muuqata fursad qaali oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay fursaddaas inay ka faa'iidaystaan oo ay ka gudbaan marxalado adag oo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen, fadliga bisha Ramadaan uga faa'iidaystaan, ummaddu ay iscafiso, danahooda ay qabsato, khilaafaadka ay ka gudubto, dalka si midaysan loo wada dhiso, danihiisana looga shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka siyaasadda inta badan ka shaqeeya, in ay u soo dhowaadaan xaqiiqada oo maanta Soomaaliya uma baahna siyaasad ku salaysan brobaganda iyo wax iska sheeg. Maxaa yeelay dad wax loo sheego oo la jiheeyo dadkii Soomaaliya maanta maba jiraanoo dadkii colaad iyo gaajo iyo fakhri iyo cudurro soo siyaaday baaba waqtigii ka dhumiyey, oo runtii dadka badankoodu maskaxdoodiiba ma joogto. Marka waxaynu u baahannahay in sidaa si ka duwan in loo eego oo ay ku jirto naxariis iyo isku dhibrin iyo isu tanaasul iyo in meel looga soo wada jeesto cadowga dhabta ay dadkan leeyihiin oo ah kuwa diidan dowladnimada iyo nabadda iyo deganaanshaha.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo natiijada codbixinta doorashooyinkii dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ganafka ku dhufatay ayaa weli si rasmi ah war uga soo saarin heshiiska ay magaalada Nairobi ku wada gaadheen madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda isbedel doonka Jubbaland.